Codsiga marka AJ Family waxaa ka dambeeyey in aanay AJ wada hadalnay oo isoo wacay WhatsAppkiisa, waa qoraal u qoray, isna wuuna isoo wacay, waa wada hadalnay. Markii aan wada hadalnay si qurux badan oo ila hadlay. Marka waxaan jeclaystay in caawa salaada cisho wixii ka dambeeya xilliga Muqdisho, maybe 2 saac wixii ka dambeeya noqon doontaa, inaan live soo galo, isagana live uu soo galo, halkan aan isku qabanno, kadibna AJ Family iyo aniga aan si qoto dheer uga hadalno arrinta hooyo macaan. Sidoo kalena AJ aan su-aalo badan weydiino. Waa aragteen AJ Family wuxuu keenay yar walaalkiisu aad u eg, maamada waxay keentay gabar oo laleeyahay maxaa ladahaa abti u yahay AJ u egyahay ay og tahay wixii oo dhan. Dadka qaar waxay soo qorayeen 1-1 waaye, 1-1 wax la yidhaha ma jiraan. Hooyadaas xanuunkeedoo la daboolo, AJ tabashadiisoo la xaliyo, arrinta oo meelo badan oo aan laga fiirin laga fiiriyo. Baafinta experience oo aniga meelo badan oo idinka aadan ka fiirin ayay weli ka rahman tahay.
Adigaa naga aqaana annaga baafin hadday noqoto, Cabdicasiisow, adigaa naga aqaano haddii ay noqoto baafin, waayo sababtoo ah waxaan ogahay markay noqoto maanta in qof la baafiyo, cid walbo iskama dhigi karto waxbaan baafinaya. Daahir Calasow habeenkii uu soo fadhiistay, weliba baafintan uu sameynayay, aniga waxaan ka mid ahaa dadyow ka soo horjeeday, maadaama maamada aanan anigoo fiirinayn aan u arkayay Daahir Calasow faataa dhugtiisi uu iska wadan jiray inay ahayd. Horta waxaan sugaynaa caawa liveka Cabdicasiis Riili iyo sidoo kale AJ oo weliba halkaas si qoto dheer oga wada hadlo arrinta. Waxaa weeye maamada ilaa haddeertan aanay helin, muxuu ahaa, maxaa la dhahay, ii sheege, wiilkeedii aanay helin cadaalad ku saabsan, yani waxaa weeye maxay aheeday, muxuu ahaa, wiilkeedii inay dib u hesho. Arrimahaas oo dhan aana ku saabsanayn, inkastoo weli aysan dhicin maamadaas inay cadaalad ay hesho. Waxaan sugaynay live ku saabsan Cabdicasiis Riili inuu intuu la soo koro ninkani AJ Family ah oo weliba ay ka wada hadlaan siday wax u jiraan, maxaa dhacay arrinta, siday wax u dhaceen, sidii yani waxaa weeye maamadan ay isaga kusoo doonatay calaamadaha le ay sheegatana isku lahaadeen in laga wada hadlo ayaa la doonaya. Laakiin ma aqaano lifeki wax baajiyey, wax hadeertaan reebay, ilaa hadeertaan ma naqaano. Laakiin waxaan doonaynaa in bal horta aan dhahno AJ Family ilaa hadeertaan cid walibo waxa ay yani ka hadleysaa un oo ay leedahay AJ Family DNA wuu diiday, AJ Family hooyadii uu ka cararayaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Balse ma la isweydiiyey su-aasha ah maxaa qasbay oo yeelay AJ Family in maamada uu diido oo uu dhaho hooyaday ma aha? Maxaa yeelay oo sababay? Ma isweydiiseen weli waxaa sababay in AJ Family uu yacni intuu soo baxo uu weliba gebi ahaanbo uu soo qabsado liveka? Marka AJ Family ilaa haddeertaan waxaa laga laasan yahay DNA-ga, asbaabta uu qaadi laayahay iyo weliba lacagahan shuruudda uu xirtay oo weliba ilaa haddeertaan derbigaas cid jebiso Soomaalida ilaa haddeertaan laga garan la'yahay, ayaan macnaha fahmi la'nahay asbaabaha yani waxaa weye xadidayo ilaa haddeertaan oo kala celinayo. Waxa keenay maamada in lacagaha arta uu ku xiro AJ, sababta keentay AJ reerkiisa ilaa haddeertan wax loo garan, yani loo garan la'yahay, maamadan miskiinta ahna loo qancin la'yahay, ilaa haddeertan waan garan la'neh. Kolley calaa kulli xaal waxay noqotobo si ay noqotobo, AJ Family caawa waxaan wada sugaynay Cabdicasiis inay live inta soo fuulaan, weliba Cabdicasiis uu arrintaas soo gabagabeeyo, weliba intuu soo gabagabeeyo uu dhaho arrintan waxaan kusoo gabagabeynayaa in maadaama isaga uu yahay nin wax baahiyo baafiyo, asaga baafintiisana aysan ahayn sidii Daahir Cali Sow iyo dadyowgan kale waxyaalahan intay wax qooshqooshaan ay hawada marinayaan oo kale aysan ahayne oo karireed lagu raadsinaye, isaga tiisa ay tahay inuu keliya YouTube-kiisa uu yani waxaa wuxuu kaga helo oo muuqaalada daawashada uu ka rabo ma ogiye, inta kale laakiin uu u qabanayo si daacad ah oo weliba uu yani u sameynayo si lilaahi ah, isagoona cidna kumana sheeganaynin. Ku dhawaad yani ninkan dad yani waxa weye kumanaan qofood oo Soomaali ah oo yani qaar waalidiintooda raadinayeen, qaar ciyaalkooda baadagoobayeen ayaa ugu imaadaan, oo weliba halkaasi intuu u baafiyo yani dadka isku keeno, kadibna farxad iyo kadib reynreyn halkaasi oga tago ayagoo Cabdicasiis umahad yani waxaa u mahad celinaya. Sababta uu yani janaalkiisa ugu magac daray Ilintir ayaa waxayba tahay inuu isku keeno dadyowga in badan kala yani waxaa weeye baahiyoobay, Ee weliba duur ku kala jiro inuu isku keeno ayaa macnaha keentay. Intaa markaa kaga soo tagno, ninka lagu magacaabo muxuu ahaa AJ Family. Horta AJ Family duco haddii uu rabo, duco hadduu rabo oo weliba inuu duceysto uu jecel yahay, oo weliba uu rabo maanta inuu intuu yani waxaa weye dunidan uu leeyahay, yani waxaa weye ani qof ma caayo, weligay qof ma caayin uu leeyahay, waan ka aqbalaynaa, waxaan ka aqbalaynaa arrintan uu leeyahay weligay qof ma caayin, waan ka aqbalaynaa. Sababtoo waxaan ognahay inuusan weligii qof caayin, annagaaba u sheegayno inuu weligii qofna uusan caayin, annagoo le weligaa qof maada caayin, haddana haddaan aragno isagoo wax caayayo ceeb bay noqonaysaa, ceeb ayay noqonaysaa. Hadduu asagoo sidoo kale maamada intuu meel usoo fadhiisto ka jafaayo dadkeedii iyo raxaweyn weeye waxyaalahaas kale ku tilmaama aan aragno, ceeb bay ku noqonaysaa, aakhiriya adduun gab ayaana ku dhacayso. Haddaba marka waxaan rabaa inaan arrintan horta aan yani waxaa weeye aan soo gabagabeeyo oo aan dhaho AJ bal inti loo taga hala weydiyo, la dhaho AJ ow, maamada miskiinta ah maxaa adiga yani waxaa weye dhexdiina yaallo, waxaad lacagta ugu xireys waa maxay? Ilaan asbaab ma noqon karto, mana yani lama dhihi karo hooyadii dhashow ninkan yani waxaa weeye uu ka dhigay inaysan dhalin oo kale, tuhun buu geliyey, DNA wuu aaday, berina haddiina keenna uu iska raacaya. Waxyaalahaas gebgebta TikTok iyo meelaha la marmarinayo ha la joojiyo, ha la soo xiro. Keliya waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay hooyo miskiin oo cad ah in la caawiyo, in yacni maanta booska ay u baahan tahay in loo buuxiyo, keliya inaan u buuxinaan doonaynaa. Wax kalo oo maanta aan ka wada hadlayno yani waxa weye aan leyna hala sameeyo ma ay jirto. Intaa markaa kaga soo tagno, reerka Majeerteen ee weliba hadeertaan yani waxaa weeye ee hawada marinayo ee le macnaha wiilka annagaan difaacanna leh, waxaan idiin sheegaynaa bilaahi calaykum, wiilkiina inaad difaacataan cidno idima diidano, cidno idima diidano wiilkiina inaad difaacataan. Laakiin waxaa la isku diidan yaho la isla haleynayna waxay tahay wiilkan waan difaacanaa, reerna waan caayaynaa, annagoona waxaa weye reerka aanan qancinaynin, taasaa laidin diidan yahay, taas ayaan diidanahay. Ugu dambayn waxaa jirto wax lagu magacaabo in yacni waxaa weeye maanta markii ay noqoto reer reer, markay noqoto reerna in laangaab lagu magacaabo, reerna laandheer lagu magacaabo, arrintaas waxaan doonayaa ayadna macnaha in yani waxaa weeye full stop la saaro, yani la xiro kiiskaasna aanan dib damba loo furin oo yacni aysan dhicin inaan aragna wax la dhahayo reerkan waa laangaab, reerkanna waa laandheer, wax la dhahay inaan mar dambe aanan maqlin aanan arkinna. Ilaan waxaan ognahay reer markay noqoto reer reer ka laandheeraysan ma jirto, reer reer yacni ka laangaabsan ma jirto, waa la wada siman yahay. Yani dadkoo dhanba waa yani ilaaha waa ilaahay xaggiisa way ka siman yihiin. Yani xagga markay noqoto yani waxaa weeye aakharada iyo adduunkana waa laga wada siman yahay. Adduunkan maanta aan joogno weli maanan arag meel yani waxaa weye ay ku qoran tahay reerkana laandheere, reerkana laangaab ah, meel ay ku qoran maanan arag. Keliya annaga Soomaali ahaana waxaa samaysatay, waana wax yani maanta dhexdeenna maanta aan isku cunsuriyeynayno. Kulley anyway waxaan leeyahay maadamadaas miskiinta ah lagala dullacayo waxyaalaha hadallada qaldan, lagala dullacayo hadalladan yani waxaa weeye hadhowti inay wax ku reebayaan ee qalbigeeda ciriiri gelin aan ognahay, ha laga dhaafo. Xitaa haddii la caawin karin intii yani waxaa weye la dhaho maama kuma caawin karno, ha la dhaafo keliya. Laakiin yaa la dhihin waxyaalahan hawada la marmarinayo ha la joojiyaan. Leh muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaal xigo aan ku kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.